Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Burco oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay jaamacaddu ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacaddaasi ay u fulisay adeega lagu tallaalayo islamarkaasina lagaga hortegayo xanuunka safmarka ee COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ku hayay bulshada. Tallaalkan oo ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ujeedada laga leeyahay ay tahay ilaalinta badqabka iyo fayadhowrka ardayda kala duwan ee wax ka baranaysa jaamacaddani Alfa. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Doctor Cabdirasaaq Saleebaan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinkan ay ka leeyihiin tallaalkani, isagoona bulshada guud ahaan iyo ardayda jaamacaddaba ugu baaqay inay qaataan.
Caawa waxaan halkan u joognaa inay ardaydii jaamacadda Alfa Burco faraceeda Burco oo qaadanaya tallaalkii vaccine-kii COVID-19-ka. Waxaan ognahay cudurkan adduunka oo dhan saameeyey, maxaa la yidhaahdaa, saameynta ba'an yeeshay, nafo badan galaaftay, in xalka keliya iminka loo hayaa aan dawo toosi jirin, laakiin xalka keliya ee ugu wanaagsan iminka loo hayaa uu yahay ka hortag ama tallaalkii uu yahay. Sidaa darteed waxaan waxa weeyaan wasaaraddii caafimaadka oo tallaalkii si baahsan in loo qaato oo bulshadii wada qaadato ay halkan ardaydii aanu tallaalkii ugu keentay, annaguna markaa aan ka codsanay inay halkan tallaalku noogu yimaado oo ardayda la tallaalo. Waan ognahay xanuunku inta badan dhallinyaro iyo waayeel iyo qof walba wuu ku dhacayaa, laakiin ardaydu waxay ka wada yimaadeen dadkii waayeelkaa, xaafadii bay ka yimaadeen, ayeeyooyinkii, awooyaashii, aabbayaashii, dadkii waaweynaa oo isla markaa da ahaan u nugul xanuunka oo da'du u nuglaynayso, qaarkoodna ay leeyihiin xanuuno badan oo xanuunada chronic-ga la yidhahday muddada badan qofku la noolaanayo, sida dhiigkarkii iyo macaankii iyo markaa qofkan dhallinyarada ah oo isaga duray ahaan u noqonayo, hadduu waalidkii dib ugu noqdo isagii oo xanuunkii sida, dadkii waayeelka ah dhibaatuu gaadhsiinaya. Sidaa darteed inay ardaydu wada qaataan tallaalkii, wada qaataan oo vaccine-kii wada qaataan. Waxaa jira wax la yidhahdo herd immunity oo ah macnaha dadka haddii qayb ka midii tallaalkii ay qaadato inay bulshada intii kale lafteedii protection u noqonayso, ilaalo u noqonayso. Marka halkan tallaalkaasaan caawa fulinaynay, ardayda kalaasyadiibaa xataa tallaalkii ay ku qaadanayaan. Faa'iidada uu leeyahayna dee waan ognahay oo dadkii iminka tallaalkii marka dadkii qaatay tallaalka iyo dadkii aan qaadan xanuunku markuu ku dhaco isku saamayntii way kala khafiifsanaanaysaa ugu yaraan, oo dadkii tallaalka qaatay siyaroo waxaa laga yaabaa inuu fudud ku dhaafo. Marka waxaan mar walba ku dardaarayaa dhammaan inay bulshadu wada qaadato oo xanuunka iska tallaalaan, gaar ahaanna ardayda jaamacaddu inay wada qaataan tallaalkii.
Geesta kale, Abukar Cawil waa madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay ardayda kala duwan ee jaamacadda Alfa, isagoona bulshada inteeda kale ugu baaqay inay tallaalkani u dhaga nuglaadaan islamarkaasina ay qaataan.
Waa jaamacadda Alfa ee faraceeda Burco. Waxaanan u nimi inaanu siino tallaalkii coronavirus oo sidaa ogtihiin ka wada soconaya dalka oo dhan, mar walbana inta la hayo iyo cidda u baahan la isku salaynayey. Markii hore priority-gu waxaa ama mudnaantu in la siiyo dadka waayeelka ah, odayaasha iyo dadka xanuunada la saaxiibka ah. Nasiib wanaag iminka maadaama tallaal inagu filan la helay, waxay noqotay inay jaamacadaha iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee waxbarashadu ay u badan tahay in tallaaladii laga bilaabo. Tallaalkuna muhiimadda uu leeyahay maanta laysu sharaxi maayo. Xanuunkani xanuun dawole maaha, waxa qura ee la isticmaali karaa waa ka hortagga tallaalka. Hadda 6dii bilood ee ugu dambeeyey ama 7dii bilood tallaalku uu soconayey, waxaa muuqatay inuu wax badan iska bedelayay. Tallaalka qaadashadiisu waxa ay muhiim u tahay qofka inay difaaciisa xoojiso.
Jaamacaddan Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa inta badan ka shaqeysa horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan iyo soo saarista jiil ka dhisan aqoonta. Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.